Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa tababar ugu qabatay waaxda kastamada Wasaaradda Maaliyadda. Tababarkaas ayaa saraakiisha waaxda kastamada lagu barayay casharo ku taxalluqa tirakoobka iyo xog ururinta dakhliga. Dhinaca kale, agaasimayaasha ka soo qayb galay madasha ayaa kala ahaa agaasimaha waaxda tirakoobka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Cabdirasaaq Cali, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Maxamed Axmed Weyrax, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur.
Sida la sheegay, maanta waxaynu u fadhinaa shir muhiima ama tababar muhiima oo ku saabsan statisticska iyo dakhliga. Waxaa inoo joogaa, sida la sheegay, saraakiil ka socotaa qaybta kastamada oo joogay waa xarumihii iyo baraanjyadii hawshu ay ka socotay operationka. Marka shirku muhiimaddaasi inoo leeyahay, sida lanoo sheegay, 2 maalmood buu socon doonaa. Haddaan in yar tilmaamo muhiimadda uu leeyahay seminaarkani ama kastamada baan ka horreysiiyo. Anigu takhasuskayga kastamada ku saabsan yahay customs administration wey. Afar shaqoo muhiima ayay kastamadu qabtaan marka laga tago waxyaalaha yar kasii hoos baxaya. Kow waa revenue collection, inay dakhli soo ururiyaan, waa samaystaano, taa waa ogti. Qodobka labaad, protection of society, bulshada inaa ilaalisaanoo kastamada waxa ku yaalla meeshii waddanka laga soo gelayay wax positive iyo wax negative oo weyda soo mari karaan, inaa maxay ahaday ku tala gashaanoo khatarta soo wajihi kartaa meesha laga kantaroolo wey. Kii hore revenue collection buu ahaa, kan waa protection of society. Revenue waynu garananaa kastamadu muhiimadda inoo leeyihiin. Miisaaniyaddeena waxa laga yaabaa 80% iyo wax u dhow inay kastamada ka soo xaroodaan. Marka halkaa arrin muhiima ka hayaan waa dakhliga ururintii. Qodobka labaadna waa inay bulshada ilaaliyaan. Qodobka saddexaad waa trade facilitation, dadka ganacsada ay la macaamishaan inaa u fudaydisaan muxuu ahaayey alaabta u soo maraysaa oo dakhligiina ka ururstaan, shaqadiina kale ka qabstaan, iyagana muxuu ahaayey loo fudaydiyo tradekoodii iyo ganacsigoodii. Qodobka afraad oo shirka maanta aan u fadhinaa waa trade statistics. Meesha laga helo waddanka statisticskiis waa kastamada weeye. Maxayna soo galay, maxayna ga baxay, importkii, exportkii.
Waxaa laidinku yeeray oo halkan maanta aad u joogtaan inaad qaadataan tababar la xidhiidha statistikada oo aada muhiim uga ah ee shaqada kastamada iyo howlaha qaranka dhammaantii. Statistic la'aantii waxba lama samayn karo, walaa miisaaniyad baan la samayn karin, walaa micnaha waxbaan laga fikrad baan laga qaadan karin. Fikradda waxay ka bilaabmaysaa oo laga estimationka laga qaadanaya waxa weeye waxaan dalka statisticadan la soo saaray, akhbaar baa la helay, information baa la helay, waa lagu xisaabtamaya. Waxa intaasoo badeecadaa soo gashay, intaasaa naga baxday, waxaasoo dhan waxay keenayaan in laga bilaabo howlaha qaranka loo qabanayo. Kastamada sideeda waxay muhiim u yihiin unugyada kala duwan ee xukuumadda. Waa ladin yeeray, tababarka 2 cisho idin soconaya. Waxaa wadajir usoo qabanqaabiyey waaxda shaqaalaha iyo waaxda kastamada, oo runtii kastamada ay marka hore abaabulka lahaayeen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad casharadan la aad qaadanaysaan ka faa'iidaysataan.
Gabagabadiina waxaa isna dhankiisa ka hadlay agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur.
Innaga wax kastam ahaan waa run oo bayska curinta statisticska waa waaxda kastamada weeyaan. Curin micnaheedu waxa weyaan waa seed meel lagu ridayo, dabeedna geed saara. Haddii seedka la waayo, geed ma baxayo. Statisticsku waxay ka dhigantahay seedkaas curinta ah ee min hoos ilaa dul isku xidhaya. Isku xidhkaasi saamayn buu ku leeyahay dhan kastaba haddii la waayo. Ujeedkeena isugu nimi waxa weeyaan inaynay baranno statisticska nayla ka doonayaa qaabkee weeyaan, intee buu leegyahay, muhiimaddee buu leeyahy, inayna baranno, inayna kaloo baranno wakhtimaa statisticsna laka rabaa. Ma bishan markay dhammaato ta dambe, ma bishan goormay noqonaysaa statistics xilligii lagaa doonayaa? Shaqaba shaqay ka horreysaa.
Statisticska first halka ugu horeysu ka bilaabmaa waa waaxda kastamada, waxaana bilaabaya saraakiishiina imaka fadhida ayaa soo curinaya oo soo bilaabaya. Wixii kale information ama analysis looga baahan yahay ciddii kale khusaysaa markaa loo gudbinaya. Waxaan filayaa waa chance aada u fiican oo habboon tahay in laga faa'iidaysto, oo maadaamaynu waaxda kastamada nahay aynu uga faa'iidayno qaranka roolka aynu ku leenahay statisticska, oo la arki karo. Statisticsku sideedaba waa muraayad weeyaan, waa muraayadda laga arkayo dalkeenna maxaa soo galaya, maxaa ka baxay, waxaa soo galay maxaa inaga soo galay, waxaa ka baxayna maxaa inaga soo galay, maxayna ka helaynaa sanadkan haddiina halkaa taagnay, sanadka dambe estimatekiina helaynaa waa noocma, waa halkii laga jaan qaadayay weeyaan. Taasi waxaa la doonayaa inu u baahan nahay inayna si cilmiyeysan oo macquula oo aqooni ku dheehan tahay u dhammaystirno oo ay ina soo dhaafta innaga. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa saraakiishan ka soo qayb gashay tababarkan, waana saraakiil aad u nasiib badan runtii. Waxaan filayaa waa markii koowaad, u malayn maayaan hore statistics la isugu tababaray. In imaka la isku tababarana waxaa keentay duruufo badan oo jira oo noqday in lagama maarmaan noqday in kor loo qaaday statisticska.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.